Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan caawa waxaan ku guddoonsiinayaa guddoomiyaha degmada Sabowanaag, Cabdilaahi Aadan Caabi, gogashii isbitaalka ama daahyada isbitaalka degmada Sabowanaag, oon ugu soo maaragtay, oon anigu iskay ugu soo tabarucay, oon maaragtay kaga qayb galay, maadaama dhakhtarkeen uu yahay kii aynu ku tacabnay ee aynu maaragtay hore usoo samaynay, iminkana aynu rajeynayno inaynu maaragtay uu noqdo mid kaalin qaada. Waxaan aada ugu faraxsanahay intuu guddoomiyuhu joogay waxyaabo badan baa degmada ka qabsoomay, sida isbitaalka oo kalea ka dhaqaaqay ama waxbarashada degmooyin badan oo maaragtay degmada Sabowanaag hoos yaalla.
Eedo Shukri Cabdi Boodhle, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa deeqda qiimaha badan ee ay keentay ee daahiyada ah oo 16 daah, labada waadh iyo xafiiska ayay ugu tala gashay. Insha Allah waxaan rajeynayna sida ugu dhaqsiyaha badan inaan geyno oo aanu ku xidhno oo quruxdii cisbitaalku marka ay dhammaystirnatay, insha Allahu tacaala. Eedo Shukri maaha markii koowaad ee ay tabarucaad noocan oo kale ah ay geysato. Bilowgii markii la dhisayay cisbitaalka qofkii ugu qaadhaanka badnaa bay ahayd. Qalabayntii ku xigtay ee cisbitaalka, maxay ahayd, sariiraha markii la dhigayay iyo howlihiisa kale ee qalabayntii dhammayska tirnayd aynu samaynay, qofkii ugu qaadhaanka badnayd bay ahayd. Qaadhaano kaloo fara badan oo degmada ka mid ah, sida iskuulka boardingka ah iyo meelo kaloo fara badanba, waxay ahayd number one bay ahayd qaadhaanka. Waxaan rajaynayaa inay dadkeena kalena ay ku daydaan oo ay wada Shukri oo kale noqdaan, insha Allahu tacaala. Haddii afar shan Shukri oo kale naga soo baxaan, degmadeennuba way noo dhaqaaqi lahayd. Marka inta kalena waan ku dhiirigelinayaa inay sidaasoo kale sameeyaan. Qof kasta oo inaga mid ah way naga siriyeysan tahay Shukri xagga horumarka degmada marka la eego. Annagana maamula degmo ahaan waxay noo tahay inaan riixid bay noo tahay iyo back up bay noo tahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu inaanu sida ugu wanaagsan aanu uga soo baxno. Dhammaan qurba jooga iyo dadka kale ee gudaha joogabana ee inta ku fikiraysa in horumarkaasi hirgalo, waxaan ugu bishaareynaa insha Allahu inaynu wax fiican ka gaari doono.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, wabacdu. Ugu horreyn Ilahay baynu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaynu mahadnaqaynaa eedadeen Shukri Boodhle oo maanta deeq qalaba oo daahiye u badan oo lagu qurxinayo cusbitaalka degmada Sabowanaag iyo xafiiska lagu wareejisay, gaar ahaana ku wareejisay guddoomiyaha degmada. Waxaan kaloo uga mahad celinaa edo horumarka aadka u ballaaran ay kaga geysato waxbarashada ka socota degmada Sabowanaag, gaar ahaan boardingka Qoton iyo waxbarashada kale ka socota guud ahaan degmada. Waana sii sagootiyeynaa maanta. Tani waxay noqonaysaa qalabkaana waan kala wareegeynaa, waana dhoofaysaa, waan sii sagootiyeynaa. Ilahay waxaan leenahay safarkaas maaragta ha kaaga dhigo mid fudud, sacyigaagiyo orodkaagana Ilahay ha barakeeyo, ehelkaagii subxaana wa tacaala iyo maalkaagana Ilahay kuu barakeeyo.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan xubnaha isugu yimi shirkan lagu wareejinaya deeqda ah gogosha dhakhtarkeenna. Khayr badan Allaha siiyo Shukri Cabdi Boodhle oo ah hormuudka reerka. Shukri waxa weeyaan qofka keliya ee ku fikra, wallahi inaanan dee dabadeeda ka odhan, horteeda ka odhan, dabadeedan ka idhaa, waa qofka keliya cisbitaalkaas inuu dhaqaaqo horta ku fikra, ama furshaan ha ahaato ama dhismihii hore ha ahaato ama goyaashii. Imika waa markii imika saddexaad ay soo wareejiso wax cisbitaalka ah. Gogoshan keligeed baa isku xilqaantay. Marka waxa weeyaan waa 14 daaqadood oo dhakhtarku leeyahay iyo laba daaqadood oo xafiisyadu leeyihiin. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Waxaan leeyahay hablihii ha lagu daydo Shukri, rag iyo dumarba gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Marka waxaan leeyahay insha Allah bidmillahi kariim, kolley hawl badan oo imika habluhu waxay qabanayaan ah laydhkii degmada, rag iyo dumar ciddii ka qayb qaadanaysa qaadhaanka iyo hawshaa iskuul degmadeena, waxa weeyaan waa lasoo dhaweynayaa. Shukri maaha dhakhtarka oo keliya, waa hormuudka iskuulkeena Qoton. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxaan leeyahay Shukriya miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro.